Soomaali lama yaabayo, waa dadaasheen. Xaggaa ka dhimateenna waa wacyigelin la'aan. Cid idin wacyigelisa maydaan arag, cid calanka Soomaaliyeed sidata oo ku ciyaarta game maydaan arag. La yaab ma lihdin. Anigu daliil baan idin hayaa. Kaawiye wuxuu isleeyahay ninkani waa nin Isaaqa, Kadaarood wuxuu isleeyahay ninkani waa nin Isaaqa. Waa ilaa man raximallah, dadkii ciyaaraya waan ka reebaya anigu, laakiin waxa weli inagu sii jira inaynu magacii Soomaaliyeed aynaan u bislayn. Marka waa inaa horta fahantaan calankan lagu ciyaarayo ma Isaaq baa leh, ma Hawiyaa leh, ma Daarood baa leh, yaa leh calankan? Calankan ummadda Soomaaliyeed baa leh. Inan yar oo Hargeysa ku dhashay oo Isaaqa oo anigu faamiligan kasoo calankaa maxaanu xidha anigu? Markuu ninkanaan ilmaadeerkanahay yidhi waan kala goynayaa Soomaaliya, ayaan leeyahay ma kala goyn kartid, Soomaali waa mid. Anaa intaan calankaa soo qaado Hargeysa ka taagaya ayaan godob ku galay, dhibaato kasta ku galay oo aan u soo taaganahay. Idinkii waad fahmi laadiin. Waxaad libaaxyo ku bixisaan, libaaxyo waxaad ku bixi reerkayagaa reerkiina ka fiican, Daarood baa Hawiye ka fiican, Hawiyaa Daarood ka fiican, Isaaq baa Daarood ka fiican, Daarood baa Isaaq ka fiican ayaad qabiil ku bixisaan lacagtiinaasi. Weliba anigu nin samafalaanahay, waxaa hadda halkaa lagu soo shubay dad masaakiina baan anigu u qaybinayna oo igu xidhan. Samafale Macali Jaamac baa layidhaha. Meel fiican bay xataa lacagtiina idiin maraysaa. Laba jeerba waad guulaysateen. Mar lacagtiina way guulaysanaysaayoo dad masaakiin oo baktigu xalaaliya baan u diraynaa oo jannada ayaa lacagtaadii ku gelaysaa. Marna waad guulaysato, calankii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed baad u hiilisay. Weliba waan idiin sheegayaa, reerka Daarood la yidhahdo way ciyaaraan, aniga aad bay igu ciyaaraan, laakiin weli Hawiye ma fahmin, ma fahmin Hawiye. Haddana iyagaa calanka buluugaaba haysta, Xamar iyagaaba leh. Waa war anigu waa idin canaananaya niyow, waa inaad fahantaan Soomaalinimada. Ceeb bay caawa inagu ahayd inuu inan yaroo Isaaqiintu halkaa soo fadhiistu diray soo xidhay calankiisii oo dhiig lana xaggaa isa soo daba dhigay, uu yidhaahdo Soomaaliya annagaa gumaysana oo calankan xunee uraya annagaa tuurnay oo annagaa gubnay oo kanaynay, ood indhihiina ku daawataan. Idaa maa tastixi ifcal maa shiita. War xishooda, war waddankiina iyo calankiina u dagaalama. War waa inaad maanta haddii aad inankaa askarigaa halkaa ku bahdili lahaydeen, dhammaan niyaddu waxay ka jabi lahayd Hargeysiya, Burciyo, Berbere Isaaqa jooga. Markaasay odhan lahay war Samafale oo shalay Soomaali weyn ku biiray waa kaa maanta libaaxyada ka ciyaaraye eesaanee maanta Soomaalinimadii laynagu muquuriye. War maxaa keenay inaad in adeerkaaba waa adiga libaaxye u diraye, magaca ummadda Soomaaliyeed libaaxye ku bixisa maxaa kuu diiday? Sharafta Soomaaliyeed ilaaliya. Hawiye waa dad fiican, Daarood waa dad fiican, Soomaaliya waa dad fiican, laakiin weli waxaayaan helin cid idin wacyigelisaba maydaan helin. Maalin walba afqashuushla yaroo Hargeysiya, Burco iyo Berbere ku dhasho Isaaqa ayaa calankiina idinku horcaaya. Aniga qowmiyaddan ka dhashay waa reerka Ilaahay karaahiyu ka sameeyey, waa reerka ugu neceb Soomaali bay neceb yihiin. Hawiyaha iminka aad arkaysa gacmaha saa iskugu laabanaya, Ilaah baan ku dhaartay, maxogay cunaan, moofay cunaan, dharka annagaa badhay see loo labisto, waa caynkan, waa maalin walba waa la caaya. Daaro saasaa loo caaya, Digil iyo Midhiflo waa la caaya. Raxan weyn waa tii wadiga ogaa markabkii ka soo degay Berbera, waa kii Waran Cadda yidhi Yamantu ha soo degto, Yamantu ha soo degto, haye Yaman ha soo degto, Soomaalidu ma soo degi karto. Miyaanay dulmi ahayn? Islaam baa ooyeysay, waay caruur haysata, war hooyo, war miyaanay waddanku Soomaaliya ahayn? War hooyo, war biyana siiya, war Balanballe, waa dekadii Berbera, waa Soomaali ayaa saa loo silcinaya. Dadkii kale Raxan weyn tahay iyaguna deganaa Laascaanood, waa tii Isaaqu ay rareen markay ka tilinayeen meesha. Waa adiga arkay reer Puntland baa sii kaxeeyey dadkii oo masaakiin oo dawarsanaya. Qaar baa ku noolaa 100 sano halkaa Laascaanood, waa la bahdilay. War anigu reerkayaga waxaan uga soo go'ay dulmiga ay ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan. Waa inaad i barataan waa iyo Samafale Macalin Jaamac waayo. Anigu waxaan ninka Xamar tegey ee Garoowe tegey ee Laascaanood tegey ee si sharaf leh loo soo dhoweeyey ayaanahay anigu. Soomaad garan wakaa haddaydaan aqooni lahayn ibaro, haddaydaan aqooni lahayn iminkaan iskaa baraya. Wakaa Samafale Macalin Jaamac, waa kan, waa kan Samafale.
Askari hadduu wax tarayo, Ilaah baan idinku dhaariya, si aan u labisanaya eeg. Waa Muqdisho dhexdeeda, waa anigoo taraafiga tababaraya. Wakaa, wakaa. Haye, Soomaaliya laygu soo dhawey, Muqdishaa laygu soo dhawey oon taraafiga iyo dadamiska tababaray, oo Puntland laygu soo dhawey oon tababar ka bixiyey, oo Soomaalidu saa ii jeceshahay. War malaa dadka qaar aqoon ila waxay moodayaan Isaaq dawarsanayo, calanka Soomaaliyeed ku dawarsanaya. No, anigu ma ihi. Calankan ummadda Soomaaliyeed waa inaad u dhimataan, u dhinta calankan. Oo marka laynala ciyaarayo, eeg, calanka laguma difaaco keliya, calanka hanti baa loo huraa. Geem baad maalin walba lacag ku bixisaan. Nin Isaaq baa laandheeraa, Daarood baa dhaandheeraa, Hawiyaa dhaandheeraa. Habeenkii u dambaysa waa misa? $150,000 baa lagu kala qaatay. Lacagtaasoo weliba aad cadaab ku gelaysaan, cadaab libaaxyadaad daadinayseen. Maxaad ku bixisay lacagtaada? Yoomalqiyaama waa lagu weydiinaya maalinta yoomalqiyaame. Lacagta maxaad ku bixisay? Daarood baa ka fiican Hawiye, Hawiyaa Daarood ka fiican, Isaaq baa Daarood ka fiican, Daarood baa Isaaq ka fiican, Isaaq baa Hawiye ka fiican. Isaaq diinta bal ka warrama. Calankeenii buluug ahaabaa maanta saa laynagu horbahdilay, oo inankaa yar uu ku sigtay ee Hargeysa ku dhashay Isaaqii inuu yidhaahdo dhulka deji samafalow oo gub. Subxaan Allah, ma dejin lahaa, laakiin anigu isagu maan tuuri lahay. $100,000 haddii laysiinay anigu calanka buluugga waa anigaa dhaarsanee xidhan. Waryaa iyo aamina, Isaaqa degan Muqdisho oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahiya uu ka mid yahay Xayir Maareeye, wasiir Xayir Maareeye uu ka mid yahay, inanka ninka wasiir maxaa la yidhahdaa, ninka ku xigaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax uu ka mid yahay, odayga guriga cad joogayna Xaashi. Uqsum bilaahi, jidhkooda uma quuraan inay calanka aan ku xaragoonaya xidhaan, iyagoo lacagta adduunka qaata. Bal iska daayo, 5ta sano markay soo dhammaystaan Isaaqay la soo hadlayaan: "Waanu soo dhacnay Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo Soomaalidii qurunka ahaa ee Isaaqow nacafiya." War qofka xalaasha idinku soo dhexdhaca ee dadkoodii idinka godobooba waa loo dagaalamaa, waa loo dagaalamaa. Askarinimuu itusayay, waa aniga anigoo askari Soomaaliyada. Eega, calankii ka weynaa baad u dagaalami weydeen, ma askari baad u dagaalami lahaydeen? Yacni in laynaga badiyo ceeb maaha, laakiin shan fooradood in laynaga wada badiyo oo hal fooradood Soomaaliya oo dhani keeni weydo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Soomaalidii gobtaa. I don't care inaan igu qornayd aad u dagaalamay iyo dadkii halkaa magacyadooda ku qoray anaa Soomaaliya. Hadday heli lahaayeen dad kaloo taageero raaca, wallaahi bilaahi tallaahi waan guulaysan lahay. Anigu ma ihi nin niyad jabaya, waryaa hoy, nin niyad jabaya ma ihi anigu. Ilaahay baa Soomaaliya ga dhaliyey. Isaaqow, mid labaad waan idiin digaya anigu. Baasaboorada aad sidataan waxaad ku haysataan Soomaali. Halkan markaad iska wada dhiibteen dhammaantiin waxaad ku dawarsateen anigu Soomaali baan ahay, way Kismaayaan ku dhashay, Qoryoolay baan ku dhashay, markaad interviewga wada marayseen. Maantana calankii aad British ku noqoteen, eed Maraykan ku noqoteen, eed Swedish ku noqoteen, ee aad German ku noqoteen, eed meel walba ku dhiligteen ayaad maalin walba caayaysaan ood leediin annagaa wasle, annagaa gubnay, annagaa Soomaali gumaysana. Dulli dulli dhalay baa tihin warya. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Anigu waan idiin maanta idinka cadhoon maayo. Weliba waxaan u baahanay inaan juhdi idin geliyo oon idin baro sida calanka. Waxaan ahay ninka keliya ee Soomaaliya ee isagoo Isaaqa calanka Soomaaliyeed sidaa u xidhan laga soo bilaaba Happy New Yearkii 2024 bishii koowaad kowdeedii, markuu Muuse badda iibiyey, in adeerkaygu ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidkaan ahaa, xilkaygii baan saa u tuuray. Markaasaan calanka saa u xidhay. Markaasaan idhi meeshan sii joogi maayo. Waxaan calankan u qaatay inaan Isaaqa Hargeysiya, Burciyo, Berbere degan ee 34 sano been iyo khuraafaad iyo go'niin loogu sheekaynayay, waan go'nay iyo waan gariirnay iyo beenta, inaan soo xoreeyo oo runta u sheego. 60% baan iminka gacanta ku hayaa oo le samafalow inamari halkeen geeya. Waa kane caasimadii waa talooleysa, xilli walba qarxayse. Madaxdii dalkina caasimadii bay ka buuxaan, ay sidaa Nairobi guryo waaweyn ka wada dhisteen. War caasimaddan aan hagaajisano, ugu taageli maysid. Caasimadda waa in la hagaajiyaa. Anigu way iga go'antay. Waxaan aada ugu mahadnaqaya saddex jeer oo riski aan galay Ladha gudaheeda oo ay niman ii heshiiyeen, weliba Isaaq iyagii, in qaarkood gowsaha laga daadiyey, in qaarkood gowsaha laga daadiyey. Waa iyaga Hawiye reerka la yidhahdo.
Waa gob, ma eegan karaan samafale. Eg, anigu inaanay Hawiya weli fahmin oo dee kuwan giftiradii aanay fahmin waa laga yaabaa, laakiin Jaamac Hawiya baa aniga la yidhaha naanistayda oon idiin sheegaya. Anugu 11 sannadood buu magacaasi uu ila xidhiidha. Jaamac Soomaali macallin baan ahaa, Soomaali badan baan waxbari jiray, waan shaqo geyn jiray, way howlo badan baan u qaban jiray. Anigoo ka maqan ayaa laygu dhejiyey magaaladaba oo la yidhi ninkaa Jaamac Hawiyaanu dooranayna. Sidii buu magacii igu dhigay. Saddex magac baa: Jaamac Daarood, Jaamac Hawiye, Jaamac Soomaali. Labadii kale way qaban waayeen maadaama Hawiye ugu badnaa meesha, magacii baa sidii ugu dhigay. Saddex jeer la dhan ee Hawiye reerka la yidhahdaa agtooda gaar bay iga hayaan, gaar iminkaan idiin sheegaa, nin walaba ogow. Daaroodna hadalkiisa iska daa, Soomaalida kalena iska daa, Raxan Weyn, Digil iyo Mirifle. London markaan saa u dhex lugeynayo, uqsum billaahi alcadiim, haweenka Soomaalida ilaashada aniga. In yar hadday soo gaadho maanta safaaradda Soomaaliya ee UK, safaaradda Soomaaliya ee Sweden, jaaliyadda Soomaalida ee Sweden, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, kuwa Yurubtu dhammaantood way mudaharaadayaan, waana i garab imanayaan, waana ii hilinayaan. Miskiin mar baa dhacday ay dacwad igu soo dacwad yar soo ogoogeen, ay yidhahdeen Isaaqu waddankan bay leeyihiin. Dacwad yaroo meel yaroo Birmingham, Liverpool la yidhahda laga soo abaabulay. Markiiba saa markay dowladdii u soo gaadhayba waxaa la yidhi ninkan baa garoonkiisaan doonaa. Gaaladu ma waxaad iska soo qabo baa garoonkaygi baa la doonay. Markiiba meel walba safaaradii, meel walba jaaliyadii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi amna ninkan haa ma samafala macalin Jaamac, ma macalinka weyn, ma ninka Soomaali. Anigoo qarankan iyo balaayadan baas xataa ku dhex jira ayaan weligay qalbiga Soomaali ka ahaa oon Soomaalida weydiiya inta dadii garanaysa. Waxaan ku yidhi inta Soomaali aan najixiyey iyo inta aan Soomaali caawiyey Ilaahay dartii iyo inta waxaan ku socdaa waa intaa. Shalaa dalatee waa la shubi jiray, shalaa dalatee waa la shubi jiray. Soomaali baan ahay, bayuur waa ku faanaya. Soomaali haddaad daydaydo waa aniga. Xamar haddaan tago, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, soo Abgaal Cismaan unukaale ma yidhahdaan, ka hibaysan maayo Xamar. Anigu waxaan dareemayaa inaan Soomaalida Xamar wada degan ee Jareerweyne iyo cid walbale iyo Banaadiri aanu simannahay oo cid iga lihi aanay jirin. Xamar baan saa ugu dhex ragoonaya. Bal adigu seeg, waa ninkaas, waa anige. Bori kabarahaas booliska Soomaaliya ma xidhna, anaa halkan kala tego sii qaatay iyo gacanka halkaa ku yaalla arkayso. Miskiin yaa dalas iska caytan dee. Isaaqow, halkan waa dawarsataa, waa waxaad doontaan ka caytama Isaaqow. Haddaan Muqdisho geyn waayo calan, haddaan ka taagi waayo Hargeysa calankaa buluuga ah, waan tashkiilinayaa. Anu macallin baan ahay, teacher. Teacherkuna wuu yaqaanaa ummadda sida loogu sameeyo wacyigelinta. Waxaan hadda halkan aan ku fadhiyaa, horta dowladda Soomaaliya waa dad bilaa damiira ayaa haysta oo dulliya. 8 waxaan ka soo bilowdaa January, iminkana waa bishii 10aad baan halkaa ka dagaalamaya. Xasan Sheekh way daawadaa, ra'iisul baarlamanku way daawadaa, wasiiradu way daawadaan, Baarlamaanka Soomaaliya oo 300 oo qof way daawadaan, ciidamada booliska iyo ciidamada iyo waxaasoo dhani way daawadaan. Hal nin oo yidhahda war ninkaas samafalaha ee gobollada weliba iska daabal inay dhiiri geliyaan, yani mushahar in laysoo diray halkaa laygu oo la yidhahdo ummadda wacyigeli. Dadnimada waa waxay ka tagtay dee oo dulliya. Iska daa inay dhiirigeliyaane, bal waxaaba ay uu ugu sheekeeyey Saalax mid la yidhahdo Habar Yoonisa oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenku, wuxuu madaxweynaha iyo dhegta ugu qabanayaa iyo kuwaa dee meesha joogiyo Irir Soomaaliya balaaye baas. Waryaara, waryaara, war ninkaa inaga ilaaliyo. Deni buu soo salaamay iyo Khaatumuu tegey. Anagu berigii ugu qabsaday intuu laba nin ii soo diray yidhi, anoo hotel jooga ka mid a Muqdisho, Saalax wuu kaa cadhoodayoo niyow meel xun baad ka bilowdo, Deni baad la soo kulantay iyo baryo culus. Hadda waa ninka intaa leeg ee ra'iisul wasaaraha yaa dhalay, Dhulbahantaa laleeyahay, dulliga dulligu dhalay. Abtiyaashii wuxuu leeyahay isagoo Muuse la shaqaynayo Isaaqa oo xasuuqii laga geystay Isaaqu geystay ku faraxsan ay dhalay ayuu haddana Xamar ii dhex fadhiyaa uu mas-uuliyay ka waran. Sow ceeb maaha? Ceeb ka weyn may jirta maanta? Maxay ahayd Xasan Sheekh inuu ninkayga halkaa ka dagaalamaya ee magaca ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay u hiilinayaan ee ay shacabka Soomaaliyeed u ciyaarayaan, waxay ahayd dowladdaasi maanta inay gacantii soo geliso oo ay yidhahdaan samafalow, war walaal waan ku arkayna. Waxaan ahay balay inta taariikhoodaan qaatay ninka qura ee reer Sheekh Isxaaq maanta ka soo dhex baxay. Laba, waxaan ahay ninka qura ee reer Sheekh Isxaaq xalaalka ah Ee diiday xasuuqii Laascaanood iyo ka Awdal ka socda iyo meel walba iyo Soomaalida lagu gumaysigu ay ku samaynayaan reerkayagu. Waxaanay ninka inadeerkii Muuse Biixi ka hor yimi ee sheegay inuu ehlunaar yahay ee kashifay Muuse, ninka la degay ee bahdilay waa aniga, ilaa inadeerkii baan ahaaye ee ummadda baray. Waxaan ahay ninka keliya ee calanka buluugga ah sita aan maalin qura dhigin ku xaragooda ee istuudiyihiisa la dhan uu xagga dambe u saaraya ee taariikhda dhigay. Waxaan ahay ninka keliya ee iyagoo Soomaaliya oo dhani joogto calanka buluugoy Soomaalida ka wada qashaafayso xagga dambe intuu soo dhigtay saa u xidhay ku ciyaaraya ee ku qanacsan ee aan mar qura ogolaanayn haddii $1 million la siiyo la yidhaahdo deji aan dejinayn. Muuse Biixi beri dhaweyd oo uu muxuu ahaa Buurmadow uu yeelay taladiisa, anigaa Buurmadow ka horreeyey. Wuu ila soo xidhiidhay, niman odayaala iyo niman mutacalimiin uu isoo diray, waa layla soo xidhiidhay. Muusa ku doonaya. Waan ka qabtay gurigayga anigoo jooga, waana la wada hadashiiyey. $200,000 buu yidhi Dahabshiil ka qaado London hadday howlo kugu jiraan. Waa bil iyo bar ka hor meelaha. Hadday howlo ku haystaana iskaga furdaami, laakiin bishardi samafalow soo noqo. Nin Sacad Muusaa tahay, qarankaagii iyo dadkaagii ku soo noqo. Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo Deni iyo Daarood iyo Hawiye, targetku saasuu ahaa, Hawiye iyo Xasan Sheekh intaba ka xidho, bahdil, cay. Waayo lacagta seen ku qaadanayaa baan ku yidhi. Hala weydiiyo, waa kuwaase qaar badan baa dee garanaya in Cali Babo waa fadhiya, saaxiibkay ahaayo ilmaadariino dee ninka qure madaxtooyada dee ahba waaba ninka qure madaxtooyadaba gacanta ku haya dee uu og yahay. Weydiiya in Cali Bile wuxuu yidhi, isagaa markhaati kee weydiiya in Cali Bile waa la garanaya. Ku Isaaqa ma garanaysaano odhan jiray diyaarad baa laygu shaqo geeyaayo, jaamacadda Harvard baan ka soo baxo, Ciraaq baan u shaqeeyo. Waa kaa dee kaan kuu sheegay in Cali Bilaa la yidhaah waa bahal dhaadhaana de, waa ninka lacagtii madaxtooyada cunay ee injooystaha, kaasaa noo dhexeeyey iyo qaar kale. Waaye waxa dhacday, lacagta seen ku helayaa baan kudan ku qaadanaya, ilaan aniguba waan tijaabinayay calankaa aan u dhaartay ciyaar ku dhigi maaye, ii sheeg baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Dahabshiil baad tegaysaa, dad baad soo kaxaysanaysaa adiga kaa socda. Dahabshiilna dad baan anagu may anagu keensanaynaa, anigu cidaad keensataan ma doonayaan ku yidhi. Isaaqaba waan ka baxaysna. Dahabshiil mas-uulka u sarreeya iyo ku-xigeenkiisa ayaan kula soo hadashiinaynaa baa iyagaa lacagtaa ku haya markaa, laakiin waa inaad isla halkaa ku duubtaa. Qol baa lagu gelinaya, bartaa ku duub, kadibna lacagta hortaaday oo laysaa qaado. Weliba lix qof baa lay ogolaaday inaan soo kaxaysto. Waxaan ku yidhi dadkaan soo kaxaysanaya wuxuu noqonayaa Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo Digil iyo Mirifle iyo Xawaadle. Ma ogashin? Lix qof baan tiriyey, lix reer. Haye baa layidhi. Waxa one day maalintay ballanku ahayd markay maalini ka dhiman tahay ayaan telefoonka ku dhiftay. Isaguu iga qaban waayey oo mashquul buu ahaa baa layidhi. In Cali Bilaha afka qarmuunle baa iga qabtay iyo laba kaluu ii diyaariyey. Waxaan ku yidhi dhegaysta, waan baahanahay, looma bahalo cuno. Calankaygaa buluugga ee aan u dhaartayna ciyaar ku dejin maayo. Waxaad doonaysaan Hargeysa oo qoobada inaad igu soo celisaan hal qol, one room, anigoo Soomaaliya oo dhan haysta, webi intaasoo webi, Jubba iyo Shabeelle. Waxaan ku yidhi sidan waxaasoo badaa, waxaasoo ma soo noqonayaan ku yidhi. Nabadgelya, lacagtiina haysta, kumana dhawaaqaya. Anigu Garaad Jaamac ma caayi karo, Madaxweyne Xasan Sheekh ma caayi karo, Deni ma caayiyo, Soomaali ma caayi karo. Ceeb baan ku yidhi, ceeb. Haddaan noolaanayo sharaf baan ku noolaanaya. In yar kadib yaa lala soo hadlay. In yar kadib waa anigii ka hadlay arrinta Buurmadow. Buurmadow baa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi Buurmadow, haddaad Garaad Jaamac caydo, Hawiye caydo, Daarood caydo, Deni caydo, dadkoo dhan caydo, waad guulaysanaysaa, Hargeysana waad soo gelaysaa. Isaguna doorashadan inuu ka qayb galuu doonayay. Ma intaasun buu yidhi? Haa, iminkaan duubayaa, eega. Waa kii duubay saa u caay. Weliba isaga waxa uu yidhi madaxweynuhu madaarkan kaaga hor imanaya, kugu soo dhaweynaya. Waa loo jaray, madaarna laguma soo dhaweyn. Lacag la yidhi waa laguu soo dirina been bay noqotay oo shilin looma soo dirin. Dhulkuu ka taagay Muuse. Isaga laftiisu waa kan iminka aarsado dee. Muuse dhulkuu ka taagaya, odaygu waa munaafiq Buurmadow. Haddaba waxaad ogaataan Soomaaliyey, anu macallin baanahay.
Teacherkuna wuu yaqaanaa halka uu ardayda wax ka fahamsiinayo. Anigu waa markii koowaad ee layga badiyo shan game oo isku xiga anoo magaca Soomaaliyeed ku ciyaaraya. May dhicin. Oo weliba Soomaaliya hal gamena ay dhalin weydo. Weliba inkastoo ragga qaar Soomaaliya ay ciyaareen gobi oy u baahnaayeen inaad isgarab taagtaan. Subtanaan tuuray Sakariya kana igu qorantay aan iska tuuray. Qaar baa halkan ka caytamaya oo dulliye. Muuse Biixi baaba la weyn weyn weyn. War wasiir ku-xigeen waxaan ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland oo dhan, gobol aanan calaamad geynin iyo gobol aanan la talin jirin ma jiro. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Waxaan aad u haysatee shan jeer ba, afar jeer baa wasiirka gaadiidka laga soo bandhigay. Malaa Muuse uu leey. Muuse waxaan garanaya anigu shalay 5, 7 sano ka hor muxuu ahaa? Abka Sbeelbaan oday Ciise Muuse oo ayaa abtiyo reer Sahla ayuu shaqaale ka ahaa meeshiisa. 5 waa 7 sano ka hor shaqaalu ahaa miskiin. Muuse waxaan garanaya anigu Cajab yimaado xayraan oon waxba haysan oonu saaxiib ahayn oo aniguna aan bangiga dhexe joogoon ka shaqaynayo oon halkaa iskugu nimaadno. Muuse wuxuu ahaa weydiiya ninkii bixiyey hariwa. Annagoo Cajab ku sheekaysanna berigu xayraanka ahaa ayaan ku yidhi, ayuu maqlay anigoo leh Ilaahay u naxariistay Xaaji Yaaxin iyo Jabaan waa la garanaya, Cajab bay lahaayeen. Odayna Makaayil baa odayna Reeshdoon buu ahaa. Ayaan ku yidhi waan tahriibayaa oo Sacuudigaan tegaya, Ilaahay baa isoo arsaaqaya. Wuuna maqlayaa. Markaasuu yidhi war hoy badaha ku dhicin. Markaasuu yidhi Muuse ula tali. Xayraan buu ahaa berigaantii, xayraan xayraan buu de ahaa, waxba mu haysan dee, baktigaa xalaal ahaa. Beertii Cismaan Dacas ee uu dhacay ee Geed Deeble ku taalay, ninkii Habar Jeclo, beertaasaa beeraha kale waxaa ka soo goyi jiray liin wada official, ilan waa beeruu dhaco xaaraane. Beertiisa liin yaroo waxaa ka soo goyi jirtay ay odhan jireen reer gobonimo, suuqa gobonimo markuu keeno waa iska iibsada uun Ilaahay dartii. Markaasaa dadka uu ka xaraashi jiray. Ilan caruurtiisan iminka inankiisan Axmed iyo waxaan oo dhan xaaraan buu kusoo koriyey, waxay kusoo koreen beertaas. Inantiisan iminka iyo uu lacagaa u xambaariyey iyo inankiisa New York lacagta ugu diray, iminka lacagtii dalka u xambaariyey, waxaan oo dhani waxay kusoo koreen dawarsi. Muuse, Muuse, Muuse waa dad xunoo wada qarmuunoo. Muuse waxay u haystaan samada wax laga soo dejiya aayad munasala. War tuug weeyaan. Wuxuu ahaa waanu garanayna, waa annagaa ilmaadeen ahayn, aqoonba ma idinkaa u leh, waa kaa hantidii ummadda dhacay. Marka waxa weeye, baaraka Allah fiikum, Soomaalida waan tashkiilanaya aniga. Iminka kuwa reer Somaliland aad bay u xun yihiin. Waxay yidhahdaan iminka inta jeeray report igu qabteen gababababa inay xidhaan bay doonaan. Soomaalidu maxay ku fiican tahay? Daba waa gobo ii garaaca shaashadda maydhi, markiiba shaashadda way fogeynayaan, dhararag way ii garaacayaan. Waxaan kaloo halkan idinkaga faa'iidaysanayaa, walaalayaal, qolkayga waxaan soo dhigay Telegramkaygii linkihiisii baan soo dhigay. Waxaan furay Telegramkayga ayaan doonaya inaad soo buuxisaan. Waxaan furay barnaamij la yidhaahdo Hiilka Caasimadda Muqdisho, Hiilka Caasimadda Muqdisho barnaamij la yidhaahdo. Haddaba haddaad Somaliland tahay ama waan go'ay, waan gariiray, qolkaa ma soo geli kartid, iska ilaali, xaaraan buu kaa yahay qolkaasi, ha soo gelin bastrayo. Qolkaa waxaa soo geli karaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada calanka buluuggaa jecel iyo midnimada jecel. Kolley edit waxaan u dhiibi doonaa maaragtay amniga, ilaa shan qof ayaan u dhiibi doonaa oo ilaalin doona qolka. Waxaanan doonayaa within one month inaynu 10,000 oo qof kusoo gallo, 20,000 oo qof, oo aynu halkaa ka duulino Hiilka Caasimadda Muqdisho. Hadda linka halkan baan idiin soo dhigaya, ku yaaca haddaad doontaan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Waanigaa soo dhigay, commentigaa soo dhigaya, commentiga waanigaa soo dhigay, iga sii koobiyeeya, ku yaaca oo dhammaan koobiyeeya. Maxaa u diiday? Ah, ha wuu dhaafay xilligiisii miya? Xilligiisii wuu dhaafay. Qofow ka soo qaadoo soo dhig halkaa. Qofow ka soo qaad qolkayga, intiina labadiina boqol ee ku jira qolkayga ka soo qaad. Muxuu ahaa linkaho halkan hoose soo dhig, dadka halkan joogaanaha sii qaybiyaane. Waa tan la soo qaaday, waa kan Tacabir baa soo qaaday, waa kaa. Ah, sug aan Tacabir ka sii qaataane. Ma qaadan karo. Ha, maxaan idhahdaa, maxaan idhahdaa, maxaan idhahdaa? Ma qaadan karo. Waa kaa inankaa Tacabir ugu qorantay soo dhigay. Tacabir oo 10 jeer soo dhig, 10 jeer soo dhig.
Laynkaha i raaca, laynkaha i raaca, oo aynu sidii caasimadda loo hagaajin lahaa ayaanu ku tala jirnaa. Annaga iyo niman kaloo qurba jooga ayaa rabnaa xataa nafteyda inaan u goyno oo aanu kamarado iyo brograamyo aanan ka sheekeynin aanu ku rakibno. Madaxweyne Xasan Sheekh codsi baanu u qorannay inuu noo soo jawaabaa laga yaabaa. Noo soo duceeya, nagula soo biira qorkaa oo nagala dhiirigeliya. Waa kaa soo inanka Tacabir la yidhahdaa soo dhigay. Tacabir, ku soo celceli walaal. Tacabir, Tacabir, eegta inankay ugu qorantay. Tacabir ayaa soo dhigay. Waa kaa, ku soo celi walaal, ku soo celi, haddii kale qolkayga ka soo qaata. Waa kaa mar kale soo dhigay. Inankaa ay ugu qoran tahay calaamadiisa madow ee Marshandis Biniska, eega raaca. Marshandis Bilis loogadiisa ugu qoran tahay. Waa kaa mar kale ku soo celiyey, waa kaa ku soo celiyey. Halkaa ka raaca, halkaa ka raaca. Baaraka Allah fiikum, oo qolkaa ku biira. Inta aan ka maqanahay ee ay aan admi la-aanta uu yahay, hadday kuwii ilma Isaaq laanti kasii caytamaan, fursadda aynu iska siino, ha kasii caytamaan, hadhow waynu wada daadinaynaa gebigoodaba, waayo admit baa la siinaya, admitkaan wada daadinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin Soomaaliyay. Anigu nin niyad jabaya mayhi, waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ilaaliya. Baaraka Allah fiikum. Ha niyad jabina, ha niyad, never give up, ha isdhiibina, ha niyad jabina. Wallaahi waan guulaysanaynaa. Anigu calankan buluugeen sito iyo midnimadan ummadda Soomaaliyeedan raadinayo kaama lihi walaal. Maalin walba ha daawan in calankaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada lagu horacay. Maanta ciyaartaana laga badiyey, Hawiyaa laga badiyey oo la bahdilay, Daarood baa laga badiyey oo la bahdilay, Digil iyo Miriflaa laga badiyey oo la bahdilay. Samafalown lagama badin. Raxan Weyn baa laga badiyey, Xawaadlaa laga badiyey, Gaaljecel, Habargidir baa laga badiyey, Abgaal baa, cid walba, cid aan laga badin ma jiro. Ogaadeen baa laga badiyey. Bahdilaada halkaa ka dhacday maanta ee inan yaroo Isaaq intuu dilay soo xidhay uu yidhi qaranka ayaa wasa calanka buluugga ah oo annagaa gumaysan jirnay oo annagaa reer Sool xasuuqnay oo wax walba ku hadlayay. Waxaan joogaa Maraaga ee laygu daawaday. Mar dambe yay dhicin baan leehay, yay dhicin mar dambe, yay dhicin mar dambe. Isaaqa waxay kaga soo hadhay calanka waad ku dawrsataa. War aqoon ma lihidin dee, annaga Swedishkan waxaana soo baray. War waxaan eeg, war horta Isaaq waxaan kaga aarsaday reerkayga. Calankan waa ka mamnuuc Soomaaliya, qofka xidhan waa la dilaa, waa la xidhaa, alambaqaa lagu tuuraa. Waxaa kaloo Soomaaliya, waxaa Somaliland ka mamnuuca meesha la yidhahdo Isaaqland inaan albaabada guryaha aan buluug laga dhigi karin ama sadafka sare ama rinji buluuga aan la marin karin. Sharciga waxay ku jirtaa dastuurka Somaliland, qodobka 52 slash maan qadayn Isaaqland waa qodob. Dharka waaraadka ee buluugi waa ka mamnuuc meesha ee Isaaqlaanta. Baabuurta buluugi Isaaqland waa ka mamnuuc. Koofiyadaha buluuga ma qaadan kartid. Marka yacni bal ka warrama ninkayga 10-kaa bilood la hortaagnaa calankaa ay inan yaroo shaah yar ku shubtay. Inankii maxaa la odhan jiray, Bilaal Bashaawi, ayaad ogeydeen sidii loo xidhay. Hadda waa shaah buu ku shubtay, shaah yar, waa tii gudaha la dhigay. Guul Soomaali weyn. Faadimo Sahra maxay tiri? Guul Soomaali weyn, guulayso. Dabka ayaan idinku furayaa Soomaaliya. Ha daawanina markaad aragtaan inaan la ciyaarayo inan yar oo Isaaqa oo uu leeyahay magaca Soomaaliyeed baan bahdilaya. Waa inaad ciyaartaan. Waxaanay ninka keliya sideen horta idinku gaadhsiin karaa 24-ka saacadood halkan ka hadlo oon ka qayliyo, maxaan faa'iidaya? Falaqayn baynu gelaynaa, soo wada qabsada. Falaqayn baynu gelaynaa dadka nadiifta ah, falaqayntaasoo ku saabsan ciyaartii halkaa ka dhacday. Maxaa idiin muuqday? Maxaa kula talinaysaan Soomaali inay samayso? Miyaynu daawanaa mar walba calankeena Soomaaliyeed in laynagu horbahdilo? Meel loo dhaafayaa ma jiro. Soo wada qabsada xagga sare. Sideedda qofba markaan soo buuxiyo ayaa hadalku bilaabmaya. Markaad hadasheed dhamaysato aragtidaada, deg, qof kalaa la soo qabanaya, deg, qof kalaa la soo qabanaya. Ha iisii saarnaan meesha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo wada dhawaada. Waa yahay. Waa falanqo ku saabsan ciyaartii dhacday haddaad daawanaysay iyo halow. War mar maqashaa Soomaaliga?
Halow, halow, ninkaan soo qabanayba ma hadlaye. Halow. Naga deg markaa, maxaad naga soo doontay?
Halow, salaamu calaykum, Samafale.
Soo dhowo walaal, soo dhowo. Calaykum asalaam.
Waa dhawa walaal qaaliye. Hore soconaya, hore soco soom.
Ma la socotay ciyaartii?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haye, maxaad dareemaysay? Maxay kula tahay? Maxaa qabya ah?
May, wixii qabyaa way dhammaystirmayaan. Waxaa qabyaa waxa yar Soomaali inay fahanto maaragtay calanka qiimihiisa. Marka insha Allah way fahmi doonaan hadduu Alla idmo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad aniga igula talin lahayd? Ma isdhiib mise?
May, keep going ku leeyahay saaxiib macaane. Hore u soco ku leeyahay walaal qaaliye. Marna madaxaaga hoos ha geyn.
Waayahay, su-aasha afraad, maxaad kula talin lahayd dadyoogan iminka qabaa'ilka aaminsan ee aan aaminsanaynba Soomaalinimada, ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee muxuu ahaa Raxanweyn leh, ee Soomaaliya Gabooye leh, ee Shariif leh, ee Sheekhaal leh, ee wada daawanayay Soomaaliya oo halkaa calankeedii lagu ceebaynayo, ee haddana aaminsan ninka ku ciyaaraya waa Isaaq? Maxaad kula talin lahayd?
Aad iyo aad. Horta Soomaaliya Soomaali waaye, wax garata soo maahan. Soomaali Soomaali waaye, Sheekh Axmed culimmadii Soomaaliyeed waaye, maasha Allah. Waxaa ku leeyahay marka Soomaaliya waxaa leeyahay wax qabiila ma jiraan. Dadka Soomaalinimada nacabna waxaa leeyahay maraana dheereen maaragta Soomaali waxay tahay waa arki doontaan haddoo Alla idmo. Calankan waa geynaynaa Hargeysa insha Allah.
Waayahay, muud yar galaa, muud yar galaa. Qof kastoo soo qabtaa waa inuu muud galaa. Ninkanay ugu qorantay Moha. Moha, haye, ku soco adigu.
Macalin, waa dhowahay, ma garatay?
Haye.
Ciyaartana waxa weeye waan daawanayay. Marka inaad argacli waxa weeye qabiil iyo maamul gaara iyo reer meel waxa weeye isku fantoodeen midna waxa weeye gool lagu gaari mayo, ma garatay? Dadka Soomaaliyeed waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo, ma garanaysaa, Soomaalinima waxa weeye waa wax lagu yahay. Adduunkuna waxa weeye intaas waxa weeye inuu ku aqoonsan yahay. Anigu hadda waan ogahay nin waxaa tahay reer Sheekh Isxaaqa, laakiin maanta haddii waxa weeye wadanka aad ka baxdo ama caalamka aad tagto meel kaste, waxaa lagu aqoonsan yahay inaad tahay nin East Africa waxa weeye ka yimid Soomaaliya. Calanka iyo baasaboorka aad wadatid baa lagugu ixtiraamayaa, ma garatay?
Waan gartay.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, qabiil iyo maamul iyo state iyo reere meel degan iyo adduunku waxa weeye ma yaqaan. Dadka Soomaalida waxa weeye runta in la isku sheego baa waxaa moodaa inay yacni aad iyo aad u adkaatay. Dadku xaqiiqda waxa weeye ma abaaraan. Inta haddii laga yimaado, dadkan madaxda ah oo maamulada ama isteedyada waxa weeye ka ah horjoogayaasha weeye dadka mataqaanaa shacabka luminaya oo beenta iyo khiyaaliga iyo waxa meel aan waxa weeye gaarsiisaneyn ummadda waxa weeye la hortaagan, ma garata?
Waan gartay.
Marka inaad argacaliye Soomaalinimo iyo waxa weeye midnimo iyo wadajir mina wax ku nahay.
Allah. Saafalow.
Intaas baa waxa weeye
Sug, qof baa hadlaya. Markuu qofkaasi ka degaad hadlaysaa.
Intaas baa waxa weeye ina deeqda, caalamkana waxa weeye wax kaga noqon karnaa, annaga dhexdeennana waxa weeye sharaf iyo qiimo aan ku yeelan karnaa, ma garatay? Dadkan markaa
Waayo, maxay kula tahay Moha, maxay kula tahay matalan oo kale qof isilqaamay oo 10 bilood halkaa fadhiyey oo calankaa buluugaa sitay oo weliba gobollada waqooyi ee laleeyahay way go'ayaan ka soo jeeda, xukuumadda dhan ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, oo weliba qof caan caan dhalay ah haddana aan ahayn, yacni qof qarsoomay aan ahayn, ay kilibyadaydu meel walba gaadhaan, inay madaxda dalku iska indha tirto oy xataa garan waayaan inayna dhiirigeliyaan oon dhalinyaro kala soo saarno oo iyaguna baraha bulshada dhiirigelin ka bilaaba, arrintaa maxaad u aragtaa?
Inaad waxaan u arkaa arrintaas horta dadkeena ama waxa weeye shacab ha ahaadeen ama madax ha ahaadeene.
Dhibaatada keliya oo dadkeena haysata waxay tahay qofkeena wax ah ama qiimaha leh ama waxa weeye hamigiisa iyo waxa weeye aragtidiisu ay meel fog gaarsiisan tahay. Ummadeenu hoos waxa weeye uma fiirshaan. Dhibaatada jidha intaas weeye. Laakiin qofku hadduu waxa weeye madaxa yahay ama qof waxa weeye si kale yacni u ladan yahay, dadka waxaa lagu qiimeynayaa qabiil iyo reer iyo state iyo meel gaara. Anigu hadda waa ku ogahay Garow inaad waxa weeye tagtay adoo nin Soomaaliya, waxa weeye inaysan cidna waxa weeye aysan kaa xigsan, dhul Soomaaliyeed aad tagtay, lagugu soo dhaweeyey, Xamar aad tagtay, ma garatay?
Laascaanoodna waan tegey, Laascaanoodna waan tegey, Khaatimana waan tegey.
Intaba waxa weeye waan kula socday. Marka inaad argacali Ilaahay ha u karaameeyo. Waxa weeye cadow iska jira, dad xasida iska jira. Hadda wax waxa weeye Soomaalida waxa weeye loo kala gooyo ama waxa weeye dhexdooda nacayb iyo xumaan loo kala dhigo, waxa weeye waa arrin aan sharciyan waxa weeye wanaagsaneyn, dhaqan iyo diin midna. Dadka Soomaaliyeed waa mid, qofkooda wax ahna waa in la qiimeeyaa oo si gaara waxa weeye loo fiirshaa, ma garata? Marka
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninkan ay ugu qoran tahay Baaba. Maxaa ugu qoran Baaba ayaa soo horreeyey, aqoon-yahan baa ku xiga.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay saaxib.
Sanfale.
Anaa ka soo horreeye.
I respect you.
Yar sug, yar sug. Aqoon-yahan walaal, in yar inankaa aan siiyey, adna ku xig, lama doonaysidii. Haye Baaba, soo dhawow.
I respect you, mataqaanaa Sanfale, waan ku ixtiraamaa aya. Waay qofku markuu wax aaminsan yahay isaga aaminsan mogta wuxuu wato anaba wata Soomaaliya ega waa gooni. Aniga tacabir mataqaana waa nin waa nin fanaana ega meeshu joogo qoslaya mogta, waan ogahay, waa isnaqaanaa, ladama waa degana mogta, iska ilow. Okay, nin caanaa tahay, waxaad samaysaa waxyaalaha saxda ah, waxaad eegtaa ummadda qalbigooga ega, qalbigooga mataqaana waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka hadlaan. Waxaad dhex mataqaana dadka mataqaana waxay aaminsan yihiin ay wadaan. Ana mataqaana anugu nin riibor baan ahaa ku sheegayaa, nin Jibrionis. Aniga hadda dagaal baga socda, ninkan maclaa Bormaj wuxuu joogaa Ingiriiska joogaa, Isaaq baa hadlayay, ka hadlayay, sheekeynayay, dagaal baa dhacay, waa la xidhay, waa la soo daayay. Aan ku sheegayaa, ma fahamtima? Rag baan dilay baa kuma sheegayo, la damaa jooga anugu. Waxa weeye adigu waxaad aaminsatay mataqaanaa Samafale inaadan macaan qofku wuxuu aaminsan iska aaminsan, taas waa gooni.
Aduu ma Awdal State baa tahay markaa mise waxaad tahay Somaliland baa tahay?
Calan Aniga adeerkayba adeerkay mataqaanaa Saajin waa adeerkay, ninka sawir waa adeerkay soo muuqda.
Markaa adigan calankii Kulmiyana sitee, adigu markaa nin reer Somaliland waxaad tahay, Gadabuursiga inta laanta aaminsan baa tahay.
Anigu adeerkay baan taageersanahay. Ha qadamaya Saajin waa adeerkay. Kulmiye wuu soconaya wuuna soo baxaya, Isaaq iyo taala magta, walaa Habar Jecle walaa Garxajis ma aqaanin kuwaas magta, ma fahdama?
Okay, topigu kaa maaha aan ka hadlayna, dhegeyso. Ha isku dayin inaad topiga naga weeciso. Meeshan game baa ka dhacay, gameka ka dhacayna waxa weeyaan mooyi inaad joogtay calanka Soomaaliyeed baan ku ciyaarinay iyo calanka.
Haddaan joogi lahaa libaax waxaan ku diri lahaa, wallahi calankan wax ixtiraamaa.
Calanka Inan baa soo fuulay askariya oo yidhi qaranka Somaliland baan u ciyaaraya oo Isaaqa. Calankaa Soomaaliya ayaa halkaa lagu bahdilay.
Wallaahi waan ixtiraamaa. Anuu Soomaali mataqaanaa haddaan joogi lahaa waan diri lahaa wallahi.
Laakiin soodigan adigu Soodigan laakiin adigu maaha Soomaali laan aaminsan ba maxaad diri lahayd?
Anu Kulmiye Kulmiye. Dee Waa kuu diri, laakiin mataqaanaa Kulmiye aanu taageera mogta.
Ha, iminkaan ku fahmay.
Soomaali waa isku dir egya, waa olay dirkeed, laakiin qof waxba aaminsan yahay mogta. Laakiin mataqaanaa Sanfalow, nin fiican baa tahay, ladan waa laga yaqaanaa, nin wanaagsan baa tahay, ummaddaa ku jecel, nin wanaagsan baa tahay oo la jecel yahay, been kuma sheegayo.
Soo dhawo walaalahay.
Qof kasta ku jecel egya. Waxaad samaysaa xaqaad samaysaa xaqa mataqaanaa Ilaahay baa sheegay allatii lam yakhlaq mislahaa fi lbilaad, Ilahay baa yidhi mogta, ma fahdama? Xaqa waa sheegtaa, waanad ka hadashaa, Waana samaysaa, laakiin meeshan maxaa yimaada kuwo ka sheekeeya qabiil, laakiin anugu Kulmiya taageeraa.
Waan kaa qaaday walaal, yar gala buur gala.
Ya maxaa gelaya ma waa shaydaan.
May, dadka ha qabsan.
Maxaad u hadli?
Dadka ha qabsan, aniga qolkayga la iskuma qabsado.
May
Adiga dhammayso. Soo koob, dad baa kaa dambeeyo ku sugaya.
May eeg. Anigu Kulmiya taageera kowdhi Kulmiye Rasuul Muuse Biixi Axmed Xildiid agya iyo Saajin.
Rasuul baad laakiin ku sheegaysaa, miyaad khaldanayn? Rasuul maxaad ugu sheegaysaa oday yaroo miskiina oo dal baabiyo, ummad baabiyo, in adeerkaa xataa bac madaxa u geliyey?
Ma taqaanaa rasuul? Ma taqaanaa rasuul? Ma taqaanaa rasuul?
War ninkii in Abiib ninkii bacda madaxa u geliyey miyaanu hayne bil dhan dulmiga ku haysa?
War in Abib iyo Turki isagu Turki baa geliyey, isaga maaha, waa Jibriil.
Haddaba eeg, mawduuca haynaga weecin, anigu mawduuca aniga ayuu ahaa tala igu socda, soo koob.
Marka maxaa ka hadlay? Maxaad jeceshahay mataa safar? Waan ku ixtiraamaa, waan ku jecelahay, waan ku imaadaa, respect baan ku hayaa.
Waayo walaal, malaa'igtu ha ku jeclaato.
Maxaan ka hadlaa?
Maya beste walaal, waa geemka un baa laga hadlayay, waanad ka hadashay, dad badanna way ku sugayaan, aad baad u mahadsantay.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid waan taageeraa.
Adeerow, adeerow, ninkaa naga daa, anagu ma taageernay, ilaahaaga ma taqaana. Ninkani waa dhiigi cab, naga deg. Waxaan uga sheekeynaya ummaddan buu xasuuqo. Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan taageeraa unu leeyahay. Waxaa ka warran ilaa maanta Waxbaba kuma hadalba maanta oo dhan.
Haye, hore ku salaamay libaax.
Haye, soo dhawaaqu yahay.
Walwan dhowey, maxaa haysaa saax?
Topiga dee ma la socotay mise markaad haddaan kooyaa wey sheekada?
Waan la socday, waan la socday.
Haye, geemkii sidaad u aragtay aan wada ciyaareen Soomaali Weyn iyo Isaaq?
Dee Soomaali Weyn iyo Saaq maya, Somaliland iyo Soomaaliya wada ciyaaray. Xageed ka wadaa adu wax? Yaa Soomaalinimada lagu sheegay, ma Soomaalinimada lagu sheegay maradan buluuga wada taqaanaa?
Adigu ma horgallada Gadabiirsi baa tahay?
Miyee, waxaan ahay waad garanaysaa, waa halkii dee yaa.
Maya, codkaagaan garanayaa, soo nin Gadabiirsi ma tiid?
May, may, may. Sacad Muse aan ahay, Sacad Muuse.
Hee, yaa tahay? Sacad Musaa tahay?
Haa.
Marka waay dee reer Awdal waxaa le Awdal State bayaan calan bay wataan.
Dhegeyso.
Balse su'aal baan ku weydiinayaa.
Dadkan waxaan la yaabay ana dhegeyso.
War dhegeysadaan ahay, naga deg, laatee naga deg.
Hooyadaa sii.
Sacad Muusaane ana dhegeyso, aabbaha iyo sinjigaaga kalba keliyu dhalay.
Warsan farmay maqashaa?
Haa, soo dhowow.
Inaad irmaan waxaan kuu sheegayaa dadkan Soomaalida ah qof ku caaya iyo mid ku aflagaadeeya iyo mid si xun waxa weeye kula dhaqma intaba waxa weeye waad arkaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Wad wad, dadkan xadiis soo aqriyo, ku soco.
Anugu marka waxaan ku leeyahay waxa weeye cidna ha u joojin arrintaada iyo waxa weeye inaad tahay nin Soomaaliya iyo waxa weeye qadiyadda aad maanta ku taagan tahayna weliga ha ka laaban. Ma garatay?
6 ahayd, maya, 5 ahayd no, subaxdii aan sameynaa inta kale waa ka gaari waa hadda la iskoolka imaan.